Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti aboon saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Farmaajo kulan deg dega la qaatay saraakiisha ciidamada qaranka, duqeymo diyaaradeed oo lala eegtay deegaanka Torotorow, iyo Itoobiya oo laba qorshe maagan haddii ay isku xumaadaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkiigaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan deg deg ah la qaatay saraakiisha ciidamada qaranka, ugu horeeya taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Taliyaha ayaa warbixin guud ka siiyey amniga dalka madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna tilmaamay in markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo u diyaarsan inay la dagaalamaan cadow kasta oo gudaha dalkeena ku sugan iyo sidoo kale faragelinta shisheeye. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey aqbalaada ay aqbaleen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kulankaasi uu ugu yeeray, waxa uuna tilmaamay inuu mar walba garab taagan yahay. Sidoo kale waxay isku soo hadal qaadeen markaasi howlaha amni ee dalka iyo meesha uu dalka iyagu hadda marayo, iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhowaan la rajeynaya inay dalka ugu soo laabtaan ee markaasi tababarka kusoo qaatay Eritrea. Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aada uga walwalsan amniga guud ee dalkeena, maadaama heshiis dhinacyada amniga khuseeya lala soo galay dowladda Masar oo dagaal uu kala dhexeeyo dowladda Itoobiya. Farmaajo oo fahamsan danaha isdiidan ee gobolka ayaa waxa uu saraakiisha kula dardaarmay inay qayb ka noqdaan dib u dhiska dalka, sidoo kalena ay ilaaliyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo si gaar ah ula dardaarmay ayuu waxa uu sheegay in markaasi laga doonaya inuu isku wado dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu isku dayay inuu ka hortago in dalkeenna aan lagu tababarin ciidan dhibaato usoo jiidaya dal kale. Arrintan ayaa waxay u muuqataa in madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kagala dardaarmayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay tahay in ciidan Soomaaliyeed aan lagu tababarin gudaha Soomaaliya, kuwaasoo dowlad kale loo adeegsanayo in ay markaasi weeraraan. Farmaajo ayaa tilmaamay in dalka markii uu yimid ay ciidamo badan oo markaasi dowladda Soomaaliya aan u tirsanayn lagu arkayay gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan maamul goboleedyada. Waxauna tilmaamay in ilaa hadda maamul goboleedyada qaarkood ay haystaan ciidamo u shaqeynaya shisheeye. Waxauna tilmaamay in hadda haddii ciidamo kale loo tababaro wadan kale uu la jeedo dowladda Masar ay noqonayaan kuwo u adeega Masar, sidaasoo ay tahayna ay meel kasta kaga duuli karaan markaasi, maadaama dowladda Itoobiya xuduud dheer aynu wadaagno. Farmaajo ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in markaasi loo baahan yahay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u midoobaan sida ay kula wareegi lahaayeen amniga guud ee dalkeenna. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kulankaasi kasoo qaybgalay ayaa u mahad celiyey madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna tilmaameen in mar walba ay ka sugayaan talo iyo tusaale, maadaama uu dalkani soo hogaamiyey Farmaajo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah duqeymo diyaaradeed ayaa lala eegtay deegaanka Toortoorow. Wararkii ka imaanaya deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in halkaasi xalay saqdii dhexe diyaarado dagaal ay ka fuliyeen duqeymo culus. Deegaanka xalay la duqeeyay ee Torotorow ayaa ka mid ah deegaanada ay sida weyn ugu xoogan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, hase yeeshee lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeymahaasi xalay lagu garaacay deegaankaasi. Dad goobjoogayaal ah oo codsaday inaan magacooda loo adeegsan warbaahinta ayaa sheegay in diyaaradaha duqeymaha geystay ay ahaayeen laba diyaaradood, islamarkaana si gaar ah ay u beegsadeen xarumaha ay ku shaqeeyaan markaasi Al-Shabaab ayna kaga sugan yihiin deegaankaasi. Goobjoogayaasha waxay sidoo kale sheegeen in labada diyaaradood mid ka mid ah.
Dhulka usoo degtay, islamarkaana ciidamadii saarnaa ay kaxayseen ku dhowaad 10 ruux oo ka mid ahaa dadka deegaanka, kuwa oo ay ku tuhmayaan in ay ka tirsanayeen Al-Shabaab. Lama oga dowladda iskale diyaaradaha duqeymaha xalay ka geystay deegaanka Toortoorow, hase yeeshee waxaa duqeymaha noocaas oo kale ah ka fuliya deegaanka Shabaabku ay ku sugan yihiin dowladda Mareykanka. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ku aadan duqeymaha xalay ka dhacay deegaanka Toortoorow iyo khasaaraha ka dhashay. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamida Itoobiya ayaa damacsan laba qorshe haddii ay isku xumaadaan dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda u muuqata in ay xiriirkii labadaasi dowladeed oo hoosu dhacay. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay dhulka Soomaaliyeed ee markaasi Itoobiya maamusho ka weerartay xaadka ay haatan kala qaybiya labada dal, balse waxaa soo baxaya shaki cusub oo quseeya markaasi abaabulka markaasi weerarkaasi iyo sidoo kale cidda markaasi ka dambeysa, iyadoo dowladda Itoobiya ay hadda ka shaki qabto dowlado badan oo ay ka mid tahay Masar. Ciidamada Al-Shabaab ayaa la sheegay markaasi in markii hore ay u gudbeen Itoobiya oo ay galeen qiyaasii 70 ilaa 100 kilomitir, markii dambena la sheegay in badankood la laayay, iyadoo laga gubay gawaari fara badan, sidoo kalena maxaabiis badan looga qabtay dagaalkaasi. Waxaa su-aalihii markaasi horay ay soo baxay ka mid ahaa in sababta ay arrintaasi u dhacday ay ahayd in gacmo shisheeye ay ku jiraan oo ay ugu horeyso Masar, oo maalmihii ugu dambeysay galaangalkeeda Soomaaliya xoojisay, iyadoo u daadatay markaasi xerada Turkisom, sidoo kalena bangigeedii ka furatay gudaha Soomaaliya, kuwaasoo laga dhibaateynayo guud ahaan dowladaha markaasi Masar ay danaha ka leedahay. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda u muuqata mid dhabar ka xijisa Itoobiya, iyadoo hadda Itoobiya ay doonayso in ay dagaal ay ku soo qaado xuduudda, sidoo kalena ay halkaasi ka xirato aag aan caadi ahayn. Sidoo kale ilo xogogaala ayaa saaxiibayaal waxay xaqiijinayaan in Itoobiya ay hadda doonayso in 1000 askari wax ka badan ay soo geliso gudaha Soomaaliya, iyadoo markaasi ka duulaysa inay iska ilaaliso faragelinta kaga imaanaysa Masar. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa heshiisya qarsoodiyaha la soo galay markaasi Masar, Itoobiyana waxaa dagaal uu kala dhexeeyaa Masar, iyadoo hadda Itoobiya ay doonayso in aag cusub ay ka samaysato xuduudda Soomaaliya, sidoo kalena ciidamada milatariga federaalka ay rabto inay keento meelaha ugu muhiimsan ay markaasi ka imaan karaan weerarada kale oo markaasi dhibaato ku noqon kara Itoobiya. Ilawareedyo rasmi ah ayaa saaxiibyaal waxay sheegayaan in markaasi haddii ay Soomaaliya isku xumaadaan ay doonayso Itoobiya in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay markaasi ay garab siiso, si Cabdicasiis Laftagareen oo saaxiib dhowla ah madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu sii hayo hogaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyadoo hadda abaabul xoogan uu kaga furnaa gudaha magaalada Muqdisho ayaa hadda waxaa Itoobiya u muuqata in ay markaasi garab siin doonto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shakigan iyo xiriirka Xasan Sheekh iyo Itoobiya inuu hoosu dhacay ayaa waxaa keenay markii toddobaadkii hore markaasi dowladda federaalka ee Itoobiya ay baajisay oo ay dib u dhigtay booqasho aan la cayimin uu ku tegi lahaa Addis Ababa markii uu tegay markaasi Jabuuti madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo markaasi la sheegay in sawirka ay sameynayso booqasho isdabajooga ah ee Xasan Sheekh ay markaasi ka xumaatay Addis Ababa, maadaama uu dhinacyada ka maray balse aanu weli iyaga booqan. Waag saaxiibayaal, inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alleh.